Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada milgaha mudan eena daawanaya, soo dhawaada giddigiin. Hor ilaahay habeen aakhira daawanaysaan. Waxaanu joognaa aagga Laascaanood, meel Laascaanood xoogaa u jirta oo dad haraadani ay joogaan oo haraad iyo dee baahiba ay ka jirto. Bishii Ramadaan baa lagu jiraa oo bilatay oo meel wanaagsan maraysa idab Ilaahay. Xilliga muuqaalkan idin soo gaadhayo, waxaan ka codsanayaa biyo iyo baadba inaad la soo gaadhaan dadkan. Ninkan odayga dhankayga fadhiya waa nin xanuunsanayo waayeela.
Maxamed Cabdi Xirsi Cartan baa la yidhaahdaa. Maxaanu degannahay meesha la yidhahda Qudhaadheero. Waa tuulo, degmo badanina way taallaa. Dad aad iyo aad maaragtay abaartu u haysaa baa degan meesha. Dadkan waxaan u baahannahay dee wax na soo gaarsi, xoola na soo gaarsiiyaan. Iska daa dadka iyo xoolihii baa wax la siinayaa oo ugu daran mashaakil tanoo kale sheekeya. Anigu ilaa iyo nin aad iyo aad u weyn baan ahay, ilaa iyo intaan jiray weli tanoo kale maan arag. Waa odaka sheekee baa la yidhahdaa tanoo kale. Marka waxaa weeyaan dee sidaa iyo nabadgelyo ladnaan baan idinka rabnaa inaad maaragtay dadkan soo xustaan haddii Alla ka dhigo. Ilaah baa wax bixiyee, wixii Ilaahay inoogu soo kiindhibo inaad noo keentaan. Marka dadku ilaa 50 baa ka badan waxa meesha degan.
Intee qoys baa tihiin?
Waxaanu nahay ilaa 50 reer baanu nahay. Ugu yaraan markuu ugu yaraada, weli baan hoos u dhigo, waa ilaa 50 qoys baanu nahay oo meesha degan oo ku abaaraysan. Abaarta Ilaah baa wax bixiye, dee inaad maaragtay idinkuna safaalihiina iyo dadnimadiina iyo raganimadiina iyo aad waxna soo gaarsiisaan haddii Alla ka dhigo.
Samiir Cabdi Muse. Maxaan sheegayay, waanu dade biyo iyo baad waxaad noo heli kartaan waana baanu codsanaynaa.
Saaxiibada wax la baxee milgaha leh ee Soomaaliyeed deeqsiyiinta, waxaan ka codsanayaa inay 50 qoys ee halkan degan, waa 50 qoys oo isu dhadhow, inay biyo iyo raashinba idab Ilaahay la soo gaadhaan. Bishii Ramadaan baynu ku jirnaa, khayraadkeeda waad ogtihiin. Dadku say wax ula baxaan way kala horsadaan bisha moogta Ramadaan. Ciddii markasta wax la bixi jirtay iyo kuwaan bixin jirinba Ramadaanta aad iyo aad bay wax ula baxaan. Waa bishii khayrka, waa bishii sadaqada, waa bishii wanaagga liya loo tartamo. Qof kastooba ta soo socota inaad gaadhaysa war mahaysid, tan ka faa'iidayso.
Waxaan la dhahaa Saare Maxamuud Diiriye.
Meeshaan joogna magaceed?
Qudhacdheero.
Waa Dheero.
Haa.
Halkaa magaalo teebaa ugu dhow?
Saaxa Gebagebo.
Baa ugu dhow.
Haa, halkaa Xudun.
Halkan Laascaanood baa
Halkaa Xudun iyo Laascaanood me.
Bay u dhexaysaa?
Haa, bay u dhexaysaa.
Bal ka haraad ka jira ka waran?
Haraadka aad iyo aad buu wallaahi loogu dhiban yahay. Waa nagu adag yahay. Waqtiga aad buu noogu adag yahay. Ilaahay baana ka saari kara dadka.
Ilaahay idinka
Hooyadu waa xanuunsanaysaa. Dadka laftigiisu de waa bukaayo, waa xanuunsanayaayoo dad baa qandho iyo xanuun Alla u keenay, Ilaahay dee baa keenay, laakiin aad baa dunyada iyo dadku way nooga jilicsan yihiin. Haraadna waa jiraa. Degmada hadda waxaan ku dhawaaqayaa in maarayaalo, waxaan ku dhawaaqaynaa inaad nala soo gaadhaan biyo iyo wixii Ilaahay maxanaha dee uu aad nagu caawin kartaan.
Ku dari karo.
Naloogu dari karo inaad nagu caawisaan.
Maxamed Mire, meesha waxaa ka jira abaar baa ka jirta. Xoolihii way ka jilicsan yihiin, wayna xanuunsanayaan. Xanuun iyo caato labadaba way leeyihiin. Ilaa dameerihii u dhaamin jiray ceelashii inay gaari waayaan baa dhacday. Marka de alxamdulilah, Ilaahay baa keenay, laakiinse waxaanu ka codsanaynaa in nalagu caawiyo biyo iyo wixii naloogu soo dari karo.
Bishii Ramadaan baad muuqaalkan daawanaysaan, inaad u soo gurmataan oo ilaa 50 qoys baa halkan yaalla waxay ku soomi lahaayeen iyo biyihii ay cabbi lahaayeen ama biyo iyo baadba inaad la soo gaadhaan baan idinka codsanaya. Telefoonka ku qoran shaashadda igala soo xidhiidha si aad ugu gurman lahaydeen. Waan idinka filaynaa inaad si aad uga jawaabi jirteen uga jawaabtaan. Hor Ilaahay iyo habeen aakhiro ayaa daawanaysaan. Intaan mar kale kulmayno, waxaanu leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.